Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Farxiyo Sheekh Maxameda. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah munaasabad lagu soo dhaweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay kasoo qeyb galeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, culimaa udiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlada Kenya ayaa lagu qabtay xaafada Islii ee magaalada Nairobi. Ammaanka goobaha waaweyn ee laga dukaameystay ee dalka South Africa ayaa si weyn loo adkeeyay cabsi laga qabo suurtagalnimada weerara argagixiso. Hogaamiyaasha xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta yeeshay kulan ay uga hadlayeen dib u celinta qaxootiga xeryaha Dhadhaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Ciidamada ammaanka dowlada Soomaaliya ayaa maanta gacanta kusoo dhigay ciidamo ka ganacsanayay shidaalka AMISOM. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Ciise Maxamed.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in lagu helay iyaga oo iibsanaya agabka loo keeno ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale dadka ay ciidamada dowladda qabteen ka mid ah ilaa ku dhowaad 10 ruux oo Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay la shaqaynayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay u sahlayeen inay sii iibiyaan agabka AMISOM loo keeno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku raadjoogeen dadkani lasoo qabtay.
Muddoba waxay ku jirtay inay wax ka ogaato eedeemo badanaa nagu soo noqnoqday oo ku saabsaneed in xoolaha loogu talagalay AMISOM inay ku howlgalaan qaar ka mid ah ay gacanta u soo galaan dad si xun u dhaqma oo si ganacsi ah uga faa'iidaysta, ayna dhici karto in haddana alaabaha si fiican si xun loo isticmaalo. Taasi waxay keentay inaan aad iyo aad aan ugu kuurgalno warbixinta, maadaama dadka la eedeynaya ay yihiin dadkii runtii dhiiggooda noo huray ee difaaca dalka nagala qayb qaatay oo muddo badan nala soo joogay. Laakiin waxaa caddaatay booliiska suu u daba socday saakay inaan ka howlgalno meeshan hadda aan joogno oo ah garaashkan oo uu iska leeyahay nin Soomaali ah, laakiin aan ugu imaanay AMISOM-t oo faraha kula jirta wixii lagu eedeynaya oo ay ka mid tahay qalab ayada inay dalka uga adeegto loogu talagalay inay gacan dad oo rayid ah ay ku wareejiso. Marka inta hawshasan aan wadnaa, wixii ka soo baxna dib aan idinkala soo socodsiin doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Oo AMISOM nambaradeeda ay leeyihiin bokisyada aan aragnay in aan hayno arrintaas, bokisyadaas inaan hayno, raadraacna ay noqonayso hadhow la isticmaalo numberskii AMISOM iyo wixii ay ku qoran yihiin. Marka taasna waxay caddaynaysaa dee in yacni lagu kala gadan jiray xitaa rasaasta. Waa caddayn ayadana ay noo tahay xeerlaalinta kolley ayaga la wareegi doono, laakiin caddeymankaasaa jiro. Marka markaan leenahay amni darrada iyo teleefanona waa jiraan, teleefono oo loo isticmaalo, weliba kuwa qaraxyada loo isticmaalo, ayagana waa lahaaya. Marka caddeymo badanaa lahaaya. Kolleyta sida sharciga qaba, xeerlaalayaha siduu sheegay, sida sharciga waafaqsan ayaa la marsiin doonaa isagana.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulan dhalinyarada loogu wacyigelinayo tahriibka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Aamine Cismaan Xasan.
Kulankani ay kasoo qayb galeen dhammaan ururada ay ku midoobeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo shakhsiyaad kale oo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed dhinacyada waxbarashada iyo horumarka, iyagoo laga baraarujinaya tahriibka iyo dhibaatada uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxayna isla afgarteen dhalinyaradii goobta ku sugnaa in shaqo la'aan hadda ay ku haysato dhalinta gudaha dalka Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaliileen in dastuurka ku-meelgaarka dalka aysan ku qeexnayn xuquuqda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, midaana ay tahay niyad jab iyo rajo xumo la diristay dhalinyarada Soomaaliyeed. Mune Xasan Maxamed oo iyadu ah guddoomiyaha ay ku midoobeen ururada dhalinyarada Soomaaliyeed oo goobta ka hadashay ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyin fara badan xilligan ay haysato dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna midaa ku tilmaantay inay sabab u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, haba noqotee dhanka shaqo abuurista.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan nidhaahno maanta maxaa nala gudboon Shan ay noo qabatay ISO oo ka mid ahaa ururada dhalinyarada midooba Somali Youth Cluster, maxaan oga baahan nahay inaan sameyno? Maxaan soo saari karnaa? Intaan oo dhalinyara waxaa nagu ceeba intaan oo dhalinyara ee ka timid gobolka Banaadir geesihiisa kala duwan ama gobollada dalka matalaayo inay aan soo saari weyno wax innaga ina matalaayo, inaan soo saari weyno oo cod dheer ku leenahay qodobo aan inagu sheeganayno, leenahay qodobkaas iyo qodobkaas dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay helaan.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Ibraahim Afkulle oo qayb ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xusay in guusha ay ku xiran tahay dadaal, wuxuuna intaa raaciyey in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad masaakiina aanan awoodin afurka bisha barakeysan ee Ramadaan, waqtigana xusay in loo baahan yahay in la caawiyo dadkaasi.
Kulan kastoo la isugu yimaado oo aan sadaqa la ysku faraynin, sadaqa la yska qaado, dadka masaakiinta in loo kaalmeeyo iyo dadka dhibaatadu ay gaartay in loo kaalmeeyo, ama wanaag aan lagu faraynin oo wanaagga aan la isku farayn ama la isugu horseedayn wanaagga, ama dad isdagaashan ama dhibaata dhex taalo aan lagu heshiisiyahaynin. Saddexdaas qodob golo ama shir aan uusan ku jirin ama aan macnaha saddexdaa aan xambaarsanayn khayr ku sugan ma jiro, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayagaa nafsadooduna waxay rabaan in niyad wax ka soo go'ay ay noqdaan waxa taasaa Ilaahay wuxuu ka yidhi.
Gabagabadii, Master Jabriil Ibraahim Cabdulle oo isagu ah shaqsi muddo 20 sannadood kusoo dhex jiray arrimaha horumarinta bulshada Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in meesha ay maanta taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed aysan mudnaan, iyadoona hadda la doonayo in wax laga qabto dhibaatooyinkani.
Dhallinyarada marka oo dhibkaas ku dhacay, haddana waxaa wax lagu farxa ah in dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay bilaabeen inay yidhaahdaan xaaladda hadda aan ku jirno xaalad aan ku jiri karna ma aha. Dhallinyarada joogtay Istanbul amba Ankara ama Samsun ay wax baranaysa aan soo arkay waa dhallinyaro ka tega Soomaaliya oo raba waddankeeda u soo noqdaan. Dhallinyarada maanta meeshaan joogto waa dhallinyaro laftigooda doonayo inay wax barteen, wax baranayo, waddankeena wax ka qabtaan. Waddankaas ay yihiin tirada ugu badan ee jira, haddana waxaa moodaa inaan laga qaybgelin. Maanta oo dhan afkaa lagu dhuftay, aniga ma doonayo inaan gudaha usii galo. Marka la yidhaahdo 70% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, haddana aan laga qaybgelin arrimaha siyaasadda, arrimaha socda ee waddanka, isbeddelka dhacayo, ma aha dhallinyarada dhibaato in la gaarsiiyo. Dhibaato waxaa la gaarsiiyey qaranka Soomaaliyeed. Adduunka ma jiro qaran ka kabsaday dhibaato culays ku dhacay oo ayan dhicin amba aysan isbeddel kuma imaanin ilmaha dhallinyarada qayb ka ahaayeen. Waxaa muuqata dhallinyaradii culaabaha ku dhacay, dhibaatada ku dhacay, qaar baa magacyadooda la baxay. Waxay dhibaatooyinkaas keentay dhallinyarada Soomaaliya dhammaantood meel kastay joogaan inay dareemaan culaysyo aan laga qaybgelin baros waxa socdo. Waqtiga dhallinyaranimada way yartaha, way kooban tahay. Waa waqtiga ugu qaalisan qofka bini aadamkaa soo maro, waa waqtiga uu wax ku baranaayo, waa waqtiga uu ku korayo, waa waqtiga qaranka wax ugu qabanayo.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka iyo milkiilaha hoteelka Hiddo Dhowr ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaaran u sameeyey daahfurka hool loogu magacdaray hobalkii Allah u naxariiste Maxamed Mooge Liibaan. Wariye Cidruus Beershiya ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Allahu naxariistee, muddo 28 sanno ah ayaa kasoo wareegtay xilligii uu geeriyooday fanaankii caanka ka ahaa geyga Soomaalida ee Maxamed Mooge Liibaan. Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sooyaalkii taariikheed iyo halgankii ballaadhna ee Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariistee, ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hiddo Dhowr, gaar ahaana ardaaga cusub ee loogu magacdaray Maxamed Mooge Liibaan oo laga bineeyey gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa kasoo qayb galay mujaahidiin ka tirsanaa SNM Oo marxuumku ka mid ahaa qoyskii iyo qaraabadii marxuum Maxamed Mooge Liibaan. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay intii ay socotay munaasabaddu suugaan aada uga hadlaysay halgankii iyo sooyaalkii taariikheed fanaanku ku lahaa geyiga Soomaalidu dog. Munaasabadani ka qabsoontay ardaaga looga magacdaray alfanaan Maxamed Mooge Liibaan ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay goobtaasi mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, iyagoona si isku mid ah uga warramay taariikhdii kala duwanaa ee uu soo maray marxuumku.
Umaan soo kicin inaa hadal badan ka idhaahdo. 1 bisha Juun waa 4 maanta oo Maxamed 28 sannadood ka hor maanta oo kale saaka 6dii subaxnimo Awaare meesha la yidhaha isagoo jooga ayaa xabadi ku dhacday. Dabeedna dhakhtar baa loola cararay Dhagax Buur. Jidka intay kusii jireen ayaa ambush halkaa loogu galay. Dabeedna halkaasaa raggii la socday intoodii badneed ay ku dhimatay. Maxamed dhaawac buu ahaa. Dabeedna intoodaas oo dhan oon filaya inay 16 ahaayeen. Magaalada Awaare marka la gelayo geed ku yaalla oo Weerna la yidhaahdo, waxaan maqlayay waa la jaray oo iska duqoobo oo gaboobay, halkaasi xabaashu ku taallaa. Maanta oo kale 28 sannadood ka hor ayuu shahiidayaa. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Mujaahidiin qaar hore, qaar dambe, qaar dhexe, Allah raxme, kuwa Maxamed Mooge garanaya, kuwa aan garanayn, kuwa magaciisa garanaya, kuwa maqalkiisa garanaya iyo kuwa muuqiisa garanayaba, aada baa umahadsantihiin. Anu waxaan usoo kacay un inaan kusoo dhaweeyo Boobe Yuusuf Ducaale oo isagu inooga warrami doona taariikhda mujaahidka Maxamed Mooge. Ardaagan fikirkiisa Booba iska lahaa in loogu magac daro. Habeen habeenada ka mid a oo ay inantiisuna la joogtay ayuu yihi, haddaynu ugu magac darro ka waran Maxamed Mooge.
Shahiid kasta ama qof kasta oo SNM ka shahiidaa, marka uu shahiido cid bedesha ayaa la heli jiray, laakiin ti wuxuu ahaa Maxamed kuwii noogu adkaa in la helo cid beddesha marka la eego mawhibadihii faraha badnaa ee ku kulmay ee isugu tegey. Inaad hesho qof mu'alifa oo ereyada curiya oo laxamada curiya oo muusika garaaca oo heesa oo jilaaya oo dadka gubaabiya oo halgamaaya, intaa qof isku wada wataa way adkayd in la helo. Sidaasuu Maxamed qaali noogu ahaa.
Qaarna way dhinteenoo iyagoo nool bay ku ag marmarayaan, qaarna iyagoo dhintay bay noolyihin. Allaha u naxariistee mujaahidiinteennii oo ka mid ahaa Maxamed Mooge Liibaan wuxuu ku jiraa kuwa mar walba nool. Waxaan meeshan amba madashan loogu magacdaray ardaaga Maxamed Mooge, Boobe Yuusuf Ducaale oo ra'yigaa lahaa, owneriska maxaan ku rahday Hidadhowr Cultural Village, aad iyo aad sida ay u qiimeeyeen, sida ay ugu dhiiradeen, sida ay u gogleen, sida ay noogu yeedheen, intuba waa sax. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan oo hadalkii waa la yidhi, taariikhdii Maxamed waa laga sheekeeyey. Maxamed macallin buu ahaa. Wuxuu ahaa macallin taya leh, macallin afka Ingiriisiga iyo afka Carabiga iyo afka Soomaaligu midna aan ku hakan.
Adeer Boobe Yuusuf Ducaale inuu nooleeyey taariikhdii Maxamed Mooge ilaa maalin aan garanayana uu yahay qofka qudhaata ee u taagan maalina aanay dhaafahayn ee habeen wal oo ay tahay in Maxamed Mooge la xuso xasuusanaya. Yaasmiin Maxamed Mooge halkan mar ay timi, waxaan walaal kusoo dhowey Somaliland, kusoo dhowow dalkii aabbahaa u dhintay, filitaankaaga yarayso, waayo qaar kaloo badan oo SNM ka mid ahaa adiga aabbahaa u dhintay oo nool oo nolol wanaagsan ku nooleyn baa jira. Qaar badan oo carruur adiga kaa yaryar ka tegey ayaa jira oo carruurtoodu nolol wanaagsan aanay ku noolayn. Haddana Somaliland oo xora oo weliba madaxweyne SNM uu madaxweyne ka yahayna waa la joogaa. Marka filitaankaaga haweynin baan ku idhi, filitaankaaga haddaad weyneyso waxaa laga yaabaa baan ku idhi adigoo aan ugu faraxsan aad naga noqoto. Laba number baan siiyey, waxaan ku idhi numberkaas waa numberka Boobe Yuusuf Ducaale adeerka, numberkaasina waa Cabdi Aadan Qays numberkiisa. Labadaa adeer baa igu kaa wareeriyey, mar kasta ay kaa weydiiya xaaladaada, noloshaada iyo halkaad ku nooshahay. SNM oo keliya hataa la hayaa inay noqoto jabhad soo dagaalantay oo dal qabsatay oo haddana ku hoos gaajoonaysa calankii ay keeneen iyagu, oo weliba haddana raalli ku ah, ilan way awoodaano sida loo dhintay yaqaanaano. Haddii qoryahooda Yuusuf Cabdi Goobdi maanta qorigiisa qaato, Dee waxa weeye dhimashadana wuu yaqaanaa, rag dhintayna wuu soo arkay, qaarna wuu soo aasay, intan dhaawacanna wuu la soo joogay, laakiin raalli buu saa iskaga yahay. Haatif inay iska xidhnaatuu raalli ku yahay, Somaliland inay iska jirtuu raalli ku yahay, ninka kale dhaawacan dhaawaca iska haaduu raalli ku yahay.
Haddaba isku soo wada duub oo munaasabadani lagu xuseeyey marxuum Maxamed Mooge Liibaan ayaa guud ahaanba ku soo idlaatay jawi ay dhammaanba ka soo qaybgalayaashii goobtu ugu ducaynayeen marxuumka, ugana baryeen in Ilaahay uu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan loogu baroor deeqayay safiirkii hore ee Axmed Cabdi Xaashi oo dhowaan ku geeriyooday Canada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Allaha u naxariistay, waxaa kulan baroordiiqa loogu qabtay magaalada Muqdisho Doctor Axmed Cabdi Xaashi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Canada, kaasoo xilal kala duwan ka qabtay Soomaaliya. Waxaananu idiin soo gudbinaynaa taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuumka Doctor Axmed Cabdi Xaashi oo lagu naanaysi jiray Xashara. Waxa uu sanadii 1939-kii ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxbarashada dugsiga dhexe sare waxa uu kusoo bartay iskuulkii SOS ee magaalada Sheekh. Waxa uu waxbarashada heer jaamacadeed ugu baxay dalalka Ruushka iyo Talyaaniga, isagoo bartay qaanuunka iyo sidoo kale xidhiidhka caalamiga ahaa. Waxa uu yahaa sharciyaqaan darajada PhD da ka sitay qaanuunka. Shaqooyinkii iyo xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay marxuumku waxaa ka mid ah 1971-kii ilaa 73-kii waxa uu ahaa agaasimaha waaxda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda. 1973-kii ilaa 74-kii waxa uu ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. 1975-kii waxaa xidhay dowladii kacaanka ahayd, waxaana ku xidhnaa jeelka Laanta Buur. 1976-kii ilaa 78-kii waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Jarmalka. 1978-kii ilaa 80-kii waxa uu ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dibadda. Waana kuwan mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay kulanka tacsida oo ugu horeyn marxuumka Alle u weydiiyey in uu jannadiisa Farduuse ka waraabiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoysku ka geeriyooday, ummadda Soomaaliya uu ka geeriyooday, saaxiibada uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan dhammaanteen ha naga siiyo. Waa nin qaali ah oo Waddani ah oo maanta naga baxay. Meeshuna waa loo wada socdaa, cid ka baaqanaysaa ma jirtee. Waddadaas waa waddo loo wada mari doono, waa la kala horayaa maahane, nin walba waddadaas waa sugaysaa. Waxaan leenahay cibaadada Ilaahayna aan ku dadaallo, isagana aan u ducayno, aan idhaahno baalka Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo.
Axmed Cabdi Xaasha Xashara, Allah u naxariisto, meel khayr qabta Allaha waafajiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Eheladiisii iyo inankii hadda hadlayey oo nala joogay New York nala joogay, iyagana sabar iyo iimaan Allaha siiyo intuu ka tegey iyo intii ahayd, muxuu ahaa, saaxiibadiisii iyo kulli sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Anigu waxaan isbarannay isaga oo Soomaaliya, waxaan horta isku aragnay oo is wada shaqaynay, ku wada shaqaynay markuu ahaa agaasimaha guud wasaaradda tacliinta sare, oo anna la igu magacaabay inaan furo kuliyaddii u horreysay oo caafimaadka. Halkaasaan wada joognay.
Ilaahay ha ka sawaabiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waxaan qirayaa dhammaan dadkii hadlay warkii ay ku hadleen. Anigu waxaan bartay 1979 anigoo daayar, oo hadda haddaan daayar sheego waa ndhawaalidiidi doonaaye, anigoo daayar baan bartay. Waxaan kula saaxiibay anigoo daayar isagoo nin mas-uul ah. Warkii uu sheegayay Axmed Cabdisalaan Hadaayo oo haddana uu saxay, taageeray siyaasi Sakariya, wuxuu la saaxiib ahaa dadka inta hoose, wuxuu xurmayn jiray dadka inta hoose.
Waxaan tacsi murugale iyo tiiraanyaba la wadaagayaa ehelkii, qoyskii, saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed Ee uu ka geeriyooday Ambasador, Allah u naxariistay, Axmed Cabdi Xaashi Xashara. Koley duruufa iyo gaara iyo waxyaabo kaleba maanta iima suuragal aha inaan hadal badan aan halkan aan ka jeediyo. Waxaan u imaaday inaan ka qayb galo tacsidaas iyo inaan muujiyo dareenkayga ah waxa uu mudnaa Ambasador Axmed Cabdi Xaashi Xashara.
Inta taqaana marka waa garanaysaayo, Xashare la iskuma haysto inuu Soomaaliya dadka laga yaqaana magaca ku leh maamulka dowliga inuu ahaa. Waxaan kaloo aad dadka yaqaanaa oo anigoo kale aan aad u naqaanaa wadaniyadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo muxuu ahaa aqoontiisu heerkay gaarsiisan tahay. Wax macquul maahan. Mar baan isdhihi jiray dalka Soomaaliya laguma barto wuxuu ninkaan yaqaanay xagee ka soo bartay, laakiin waxaysan dadku badankooda aqoon oo aysan baran karin waxa waaye bili-aadanimadiisa. Aniga midda igu raabtay runtii xasuusta gaarka ah oo anigu aan rabay inaan idila sheergareeyo, inta professionally dad badan oo yaqaanaa jira, laakiin personally qof ahaantiisa iyo dareenkiisa bili-aadannimo u malayn maayo qof Soomaaliyeed oo lamid inuu jiro. Kolley anugu ma arag. Aniga wasaaradda markaan wada joognay laba xafiis kasoo horjeedaan wada fadhiisan jirnay, aniga isagu labadana xafiis isu soo horjeedan. Marka xafiiska Xasharo, Allah u naxariistee, maalintii 50 qof haddaysan imaan 100 qof ama 50, yani ummadda magaalada o dhan baa imaan jirta.
Ayaan Cusmaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Soo dhaweyn ballaaran ayaa saaka loogu sameeyey magaalada Hargeysa Axmed Shire Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyay ururkii SNM. Wariye Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Waxayd cabbaare 6:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa kadib markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka haadaanay Cigaal International Airport diyaaradii siday Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysay halgankii dhaqdhaqaaqa ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo in ka badan 23 sannadood markii ugu horreysay taariikhda dib ugu soo gadaa noqday magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Soo dhoweynta mujaahidka waxaa saaka si weyn uga dhex muuqday islamarkaana ka qaybgelayay gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa tegada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka mida kuwii hogaaminayay halgankii hubaysnaa ee SNM, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale boqolaal dadweyneah oo dhammaantood wejigoodaad ka dheehan karaysay shucuur gaara oo ku aadan soo dhoweynta mujaahidka. Jawiga guud ee goobtu waa uu isbedelay daqiiqada kooban kadib markii uu soo gaadhay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal, halkaasi oo ay tubnaayeen boqolaal ka mid dadweynihii soo dhoweyntiisa diyaarka ugu ahaa. Sacabka, sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo sidoo kale qaabilaaduna waxay ahayd mid mar keliya goobtan hoy u noqotay. Salaanta uu dadweynaha la dhinac maray kasoko, waxaa goobtaasi dadkii soo dhoweynta qayb ka ahaa kula hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, Mujaahid Ibraahim Dagaweyne, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, iyaguna dhammaantood hadalka isaga dabamaray siday ugu faraxsanyiin soo dhoweynta mujaahid.
Sidaa mujaahidku sheegay, hadday gobollada tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday tuulooyinka tahay, warku wuu isgaadhay. Waxaa weeye reerka Abasguul la yidhaha meelna kuma wada noola, warna iskuma seegana. Marka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland 11 wasiirna ma hawl yeera guddoomiyahow.
Akbar, Allahu akbar. Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa Axmed Mire oo ah mujaahidiinta ugu waaweynada SNM, raggii naftooda iyo dhiiggoodaba u huray dalkan ee ku dhaawacmay ee ciidankii Burco ee 27-kii bilaabay dagaalka halganka Burco ugu horreeyey. Maanta waxaanu leenahay ku soo dhowow.
La sheegay aan si weyn aan u soo dhaweynaynaa dhammaantayo mujaahidka weyn Axmed Mire oon leenahay dalkaaga ku soo dhawow. Axmed Mire waa raggii dalka xoreeyey weeyaan, intan iyo in ka badanna wuu u qalmaa ayaan leeyahay.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi, sidii wasiirku u sheegay, inaynu soo dhoweyno Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo saaka halkan airbortka aynu ku soo dhoweynayno. Xaq buu u leeyahay in Axmed Mire maanta halkan lagu soo dhoweeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka isugu yimi soo dhoweyntiisa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xantoobada ama dhowr iyo tobanka wasiir ee madaxweynuhu u xil saaray in Axmed Mire soo dhoweyntiisa ay qabanqaabiyaan oo halkan lagu soo dhoweeyo.
Somaliland, xukuumad iyo axsaab, qaranka dhammaantii wuxuu maanta halkan isugu soo baxay soo dhoweynta mujaahid Axmed Mire. Wuu ka ballaadhan yahay Axmed ninuu soo dhoweeyaan afar wasiir ama shan wasiir. Shacbigoo dhan baa soo dhoweynaya, qarankoo dhan baa soo dhoweynaya, waanu ku leenahay ku soo dhowow.
Gunaanadkii waxaa halkaasi mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa qayb ka noqday uga mahad celiyey wakhtigii qaaliga ay soo geliyeen inay ku qaabilaan gudaha dalka mujaahid Axmed Mire Maxamed.
Somaliland oo dhan, xukuumad, golayaal, axsaab qaran, mujaahidiin, odayaal dhaqameed, haween, rag, dhalinyaro, dhammaan waxaan u celinayaa mahad kal iyo laaba. Intaasoo iskaashatay ayaa waxaan kaloo haddana Ilaahay ugu mahadnaqayaa intaasoo lagaba yaabo inayna beryahan meel isugu yiman inay isugu yimaadaan. Imaatinkayga waa midnimo, waa gobonnimo. Waxaana jeclahay waar aan midowno.
Soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay ku kulmaan soo dhoweyn lagu qaabilayo mas-uul dalka dibaddiisa ka soo laabtay oo ay ka wada qayb galaan asxaabta siyaasadda, xukuumadda, saraakiishii ugu sarreysay halgankii dhaqdhaqaaqa ee SNM. Waxaana mujaahidka loo soo gelbiyey gudaha Hargeysa iyadoo lagu gelbinayay gaadiid tiro badan, iyadoona lagu soo wareejiyey sharciyada magaalada Hargeysa oo in ka badan 23 sannadood aanu dhaaya saarin, isagoona xilligaasi dalka dibaddiisa u kicitimay si uu kororsado aqoontiisa waxbarasho, xilligana ka gaadhay darajada PhD oo uu ku diyaariyey jaamacad ku taala cariga dalka Britain. Axmed Mire Maxamed ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay halgankii SNM, isagoona ahaa hogaamiyihii horkacayay guutadii gashay gobolka Togdheer 27-kii Mey sannadii 1988-kii oo noqonaysay magaaladii ugu horreysay ee baaxadda leh ee ay galaan ururkii SNM. Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
U diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa inoo soo diray Xasan Haykal.
Mar aan booqannay maanta suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xoogan, kaasi oo loogu diyaargaroobayay soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqa ayaa ahaa mid aad u mashquul badan markii aan tagnay halkaasi, waxaana dadka inta badan ay ku mashquulsanaayeen gadashada raashinka qutal duruudiga noocyadiisa kala duwan iyo wax kasta oo loo isticmaalo bisha barakeysan ee Ramadaan. Meelaha ganacsiga xoogan uu ka socday oo aanu booqannay ayaa waxaa ka mid ahayd suuqa qudaarta iyo weliba dharka lagu iibiyo, waxaana ganacsatada qaarkood ay noo sheegeen in farqi weyn uu u dhexeeyo maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba xilliyada kale, waxaana intaasi ay ku dareen in qudaarta markii hore ay ahayd qaali, haatan ay tahay mid raqiis ah, inkastoo ay yaraatay qudaartii laga keeni jiray gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba ganacsatada waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad u degan yahay, amni waxaa la soo helay, maasha Allah, si fiican macnaa kordhiyey. Waxaa kordhiyey Ramadaanka oo la soo dhaweynaya, macnaa horey subaxdii quraac iyo macasa loo adeegi jiray, laakiin hadda waa loo diyaar garow. Qofka kiila qaadi 5 kiilo, 10 kiilo qaadana Soomaali u dhigtay, maasha Allah. Sababta waa bil barakaysan, qofku waa soomaya subaxdii, macnaha subax aroortii wuxuu rabaa wax diyaarsan inuu samaysto, galabtii soo bixi karo, waayo subaxdii si hal mar uu adeegana 10 beri camal si macnaha bishaas dhan ku gaaro. Dhibaato weynay ku tahay, laakiin ganacsatada, maasha Allah, sida hore maa wixii sida waa kiilada yaanyo kale haddaa kaga soo qaado 50,000 ay sii jira, hadda waa 26, 25.
Danyartana way ka faa'iidaystaan. Qofki 2 kiilo, kiilo 50,000 gadi jira, 2 kiilo gadanayo si meel u dhigto. Wallahi maasha Allah, si aad iyo aad dadka oo dhan aad bay u soo dhaweeyaan Ramadaanka. Ramadaanka anoo kale weligay ma arkin. Ramadaankii hore oo kale caadi buu jawi, laakiin Ramadaan oo kale shalay oo kale ilaa 5 saac suuqa joognaa, caawan sidoo kale saasaan rajaynaya.
Maadaama maanta Boosaaso la joogo, dadku ay si fiican u adeeganayaan, lasoona dhaweynayo bisha barakaysan. Inkastoo qudaar la'aan iska jirto waqtiga xilliyada xagaaga markay tahay, qudaartu waa la waayaa, sida yaanyadoo kaleeto, baradhada, basasha, waxyaabo badan baa kala go'an. Laakiin alxamdulilah, bisha barakaysan waxaan ku soo dhaweynaynaa qudaartu maanta aad u qurux badan oo shacni fiican ka muuqda.
Marka loo fiiriyo dhinaca iibka badeecada khudaarta, xilliyada aan Ramadaanka ahayn iyo xilliga Ramadaanka hadda sidaan oo kale uu soo galayo, sideebay keebaa iib badan oo bulshadu aad u iibsataa?
Ramadaankii si fiican bay iibsadaan, waayo dadku waa sooman yihiin.
Hay.
Saacadda maqribka markii la afurayo bay waxay u wada diyaargaroobayaan inay ku afuraan qudaar aad u casriyeysan. Qudaarba qudaartii ka fiican tahay inay ku afuraan shacabka bisha barakaysan.
Waa maxay sababta?
Maciishada waa qaali. Waxaa yeelaysa taasi waxaa qasabtay doolarkii oo kacsan, aan sal lagu fadhiyo uu sanayn, madaxweynahan uu wax ka qabanayn.
Haye. Danyarta sidee uga faa'iidaysan kartaa marka?
Dee dadka danta yar waa iska haraysaa, adeega dan yar bay gadanaysaa, dadka kalena adeegooda qaaligaa iska imanaya, waayo nin walba jeebkiisa ku xisaabtamaya.
Marka loo fiiriyo bisha Ramadaan iyo bilaha aan Ramadaanka ahayn, kuweebaa hadda dad badan yihiin, hadda suuqa ku badan yihiin?
Bisha Ramadaan bay dadku si fiican u soo dhaweynayaan, oo waa bil kheyraysan, waa maasha Allah, mujtamacu si fiican bay u adeeganayaan, waa bishaa barakaysan baa loo dabaaldegaya.
Diyaar garowga bilihii hore iyo bishan hadda Ramadaan ee soo gelaysa, wax farqiga ma u dhexeeya?
Faraq weyn baa u dhexeeyo.
Aha.
Sida loo adeeganaya aad way kaaga muuqataa suuqa.
Haye, maxaad ku soo jeedin lahayd ummadda hadda diyaar garoobaysa?
Ummadda hadda diyaar garowis waxaan ku soo jeedin inay bisha barakaysan ee 30-ka beriya inay si fiican u soomaan, oo bisha keliya waa jaanis adduun iyo aakhiro waa in loo shaqo.
Bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha Puntland ay ku yaalaan in ka badan 32 kaam oo ay ku nool yihiin dad danyar ah, waxaana dadkaasi ay noo xaqiijiyeen in intooda badan aysan awoodin in ay helaan wax ay ku afuraan bishan barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Dhalinyaro isugu jirta aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa falanqeyn ku sameeyey nuqulo ka mid ah hordhaca heshiiskii maalgelinta dekada Berbera. Warkan waxaa inoo soo diray wariye Faysal Fifa.
Shirkoodan jir ay sida wadajirka ugu qabteen hoteelka ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, xubnahan da'yarta ee isugu jira aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qareenada iyo sidoo kale dhaqaalayahanka oo intooda badan ah kuwa wax ku bartay gudaha dalka, ay waxay markii ugu horeysay fasiraado kala duwan ka bixiyeen nuqul ka mid ah hordhaca heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee ka dhacay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanay tilmaameen dhallinyartan in ahmiyadda gaarka shacbiga reer Somaliland heshiiskan ugu jiri lahayd ay meesha ka baxday, taasi oo u baahan in xukuumaddu ay si cad uga feejignaato, iyagoo dhanka kalena shacbiga iyo xildhibaanada aqalka wakiilada u soo jeediyey inay ka digtoonaadaan islamarkaana si mugle uga dhugtaan heshiiskan iyo nuqulada uu xambaarsan yahay. Dhallinyaradan oo dhammaantood hadalka isaga dambeeyey ayaa siyaabo kala duwan ugu kala fasiraya qaabka sharci ee dalka ay u qoondeeyeen sharci yaqaano dhankooda ay iska soo xuleen.
Shaqaaluhu oo dhan bay la wareegeysaa, qaabkiisa ula wareegeysaa. Waxaa kaloo jira boosaska dee in xamaalinta xataa la kala dhaxlo, la kala iibsado, lacag dee qaaliya lagu kala iibsado. Qofkaasi dee shaqaalu noqonaya. Hadhow qofkaa maxaa u bedela? Ama dee shaqaalaha qofkaa dee haddii meeshii laga saarayo, laga maarmay, muxuu abaalmarin u helayaa oo wixiisii uu shaqadii kaga maarmaya? Midda kale heshiiska ku jirta waxa weeye, shaqaalahan imanaya ma niman Somalilanders baa 100% ba? Inagoo og saameynta shaqa la'aanta waddankeena ku hayso, ma dadkaas dibaddaa laga keenayaa? Heshiiska shaqaalahan ay shirkaddu qoranayso ay u baahan tahay kuma cadda ninkay ka imanayaan iyo cidda ay yihiin. Xubinta kale, qodobka 19aad ee heshiiska ku xusan waa dispute resolutionska, muranada ka yimaada haddii heshiiskaa la isku qabsado.
Shaqaaluhu Somaliland 75%, 80% waxay ka aqbaa shaqa la'aan. Around 5,000 baa ka shaqeeya dekada Berbera. 5,000 ee ka shaqeeya xaq iyo xuquuq bay maanta dekada ku leeyihiin. Dad fara badan baa iyaga dabadeed nool, dad ba iyagu sii biiriyaan, dad kalaa ku sii xidhan. Waxa weeye 5,000 ee shaqaalihii mushaharka ay qaadan doonaan iyo xaqooda wuxuu noqon doono midna meesha laguma cayino. Heshiiskaas waa heshiis aad moodo inay ashqaasi gashay. Indha qaran heshiiskaa laguma gelin runtii, heshiis qaran inuu yahay ma moodid.
Meesha ugu qaranku wuxuu qaran ku yahay bulshadiisa. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waxaa noqdaan factorka ugu ballaaran ee laga doodi lahaa inta lagu mashquulayo 65% iyo 35%. Heshiiskaas runtii badan baan akhriyey, waxa aad moodaa in lagu soo koobay cost and profit share. Ashkhaasi inay cost and profit share ku soo koobtay baad moodaa. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye magaalada Berbera iyo degmada iyo Saaxil oo dhan marka wax laga fulinaya, xitaa Somaliland oo dhan, external factor wax la baa jira. Yacni waxaa jira positive iyo negative external factor. Berberi dabcan maanta Saaxil inta doon ka qaato ku tirsan tahay dekeda, cid baa gaaraa maamuli doonta, boorkeedu wuxuu fadhiisan doonaa Dubai, halkaasaa laga soo arrimin doonaa. Gobolkaa ay dekadu ku taallo oo waxaasoo saxmada ay ku dhacayaan, maxaa gobolka ugu jira? Adduunyada marka meel la maalgelinaya, wax macruufa in wax meel loo dhigo waxaas meesha ku yaalaan.
Siyaasiyiin daayar oo si weyn ugu dhuundaloola xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa iyaguna dhankooda ereyo kooban goobta.
Madaxweynaha iyagii ku qirsan waxaa tahay odaygii noogu daada weynaa. Mudane madaxweyne, haddii aad dekadda Berbera aad horumariso, maalgashi caalami aad u hesho, ma aad horumarin dekadu Ciise Muuse leeyahay, waxaad horumarisay dekadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dheefsan doona dadka reer Somaliland baa dheefsan doona. Haddii aad wareejiso oo adoo qof ku xumaynaya, adoo qolo ku xumaynaya, adoo cid gaara ku xumaynaya aad dekedaa wareejisana, maad wareejinta dekad qolo gaaray leedahee, waxaad wareejisay dekad ay leeyihiin dadka reer Somaliland ee daafaha xuduudda Somaliland ku jira. Ogow, haddii aad sidaa yeesho, waxaad wiiqday caloosha cudud ciidan iyo military oo dadkan ay ku nabadgeli lahaan baad wiiqdo. Ciidan lacag laan ma shaqeeyo. Waxaad wiiqday miisaaniyad aad noo sheegtay inaad kordhisay ayaa tiri bay bay 6dii sana marka dhammaaday waxa maan kordhine, dib baan usoo dhigo. Waa beentayo taas ahayd baad tiri, tiina waad beeninaysaa oo miisaaniyaddayda sanduuq carbeed bay ku dhici haddii aana dariiq saxa oo hufin aan marin.
Kontrabaaninaysa ayaa u baahan in dalka laga badbaadiya maanta runtii. Halka xaaladda dalku uu marayo, yacni waxaad arkaysaa dal mustaqbalka la sii cunayo, percentage-ka yare ama 10-ka% ama 5-ta% ee 30-ka sano ayaa laga fikiraya waxa lasii cuni doono, lasii qaadanayo. Kolka waa hanti lasii dhacayo mustaqbalka. Iska daa waxaa imika ay qaateen ee hanti dowladeed iyo tu ummadeed iyo tu haamo iyo tu shirkado leyl iyo buurihii Gacanlibaax iyo siinoode, iska daaya, mustaqbalka 30-ka sano ayaa layna sii xadaya ee layna sii cunaya.
Midna ummadda ma matelo Somaliland dekedeedaas oo ah il dhaqaale oo lafdhabarana, reerna male, raasna male, gobollo male, degmana male, cidina male. Waa tuumadda Somaliland ba ay quudato ee cashuurteennu ku kaban tahay, ee iminkaba cid walba si ay wuxuun uga soo gaadhaan, ku amni ka soo gaadho iyo ku si kale wax uga soo gaadhaan bay uga soo gaadhaan. Heshiiskan oo aan markii hore faahfaahin badana lahayn, haddana uu soo baxayo qabyo qoraalkiisii oo aan welina final ahayn, ummadda Somaliland xaq bay u leedahay inay dhadhamisay dhuuxdoo la eego. Xaqna waxaan u leenahay wixii aan aynaan geyin gobonnimadeenna iyo dowladnimadeennana aan u qalmin inaynu cod qalabiyada ku diidno inagoo ummadiiya.
Jeediyey. Waa markii ugu horreysay taariikhda dhalinyaro iskood iska xilqaantay, islamarkaana ka kala socota waaxyaha kala duwan ee bulshada, aqoon ahaana matalaya jaamacadaha dalka, ay sidan oo kale iyagoo isaga soo kala kicitimay badi gobolada dalka xukuumadda tusaan nidaamka ka qaldan isla heshiiskan hordhaca ee nuqul ka midii soo gaadhay bulshada. Waa Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ayadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose ay bilaabeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanada ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo inaanay suurtoobin in ay weeraro ku soo qaadaan Al-Shabaab deegaanada Shabeellaha Hoose ka tirsan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxaana deegaanada ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM howlgalladooda ay ku xoojinayaan ka mid ah degmada Qoryooley, Baraawe iyo deegaanada kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Axmed Cali, ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu uu yahay in ay sii xoojiyaan ammaanka degmada Qoryooley iyo deegaanada hoostaga si aanay xarakada Al-Shabaab uga suurtoobin inay weeraro ka geystaan gudaha Qoryooley. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay guddoomiye ku-xigeenku shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta ka dhexeysa iyaga iyo laamaha ammaanka, ayna iska kaashadaan xaqiijinta ammaanka.
Waxaan ugu qorshaysan dhinaca amniga, haddii Ilaahay yidhaahdo, 100% in laga dhigi doono, haddana hoosheeda aan gaaranayno.
Sidii bil Ramadaan oo ma aragtay nabad kusoon, nabad kusoon, si nabad loogu afuri lahaa aan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay dhaho. Ciidamada amniga 100% howsha ay wadaan habeen iyo maalin oo harsasho aan lahayn isdaba joog ay tahay. AMISOM iyo ciidamada oo local booliiska ah isgarab soconaya waa mid farxad muujinaysa ee muuqaalkeedana muuqda ee shacabkan oo maaragtay aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Qorshaheeda taasi waa laga fadhiistay, kow iyo laba aan ahayn oo shirar isdaba joog aan ka qaadanay. Taasna sidii amniga loo sugi lahaa ee bisha Ramadaan, amniga horeb sidaan ugu dadaali jirna inaan laba jibaarno waa ka wada fadhiisanay, howshiina waa bilaabatay. Shacabka waxaan horena ugu sheegay, haddana aan ugu baaqayaa inay amniga nala shaqeeyaan.
Maalmahan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellaha Hoose oo dhowaanahan ay kala wareegeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo horey iyagu u maamulayay. Axmed Abuukar Sabriye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Afgoye.
Sadiiq Warfaa oo ah aasaasihii barnaamijka weyn ee Fagaaraha, haddana u sharaxan baarlamanka cusub ee Soomaaliya, ayaa kulan sii dhaweyn ah loogu qabtay magaalada Minneapolis. Waxaa warkan inoo soo diray Shira Galbeyte.
Habeenkii xalay ahaa ayaa xaflad si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay lagu qabtay mid ka mid ah hoolalka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis St Paul ee State of Minnesota. Xafladdaasoo isugu jirtay sagootin, duco iyo dardaaran loo sameeyey shakhsi aad qaali ugu ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool magaalooyinkan mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Saadiq Warfaa, una tartamaya xilka ka mid noqoshada golaha baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya. Xafladdaas oo shakhsiyaadkii ka hadlay ay ku xuseen howlkarnimadiisii iyo sidii uu ugu adeegayey jaaliyaddiisa, waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Haddaan sharci iyo cadaalad la helin oo dad u qalmaa aysan sharci dejinta noo noqon, dowladnimadeennu cagaha dhigan mayso. Waxaan u rajaynaynaa Saadiq in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaanu leenahay muddadii aad noo adeegeysayna waa ku mahad celinaynaa. Haddii aad guulaysatid, adoo xildhibaan aad noosoo noqonaysaa.
Intii aanu isaga halka ku bartay oo aanu is aragnay oo aynu wada joognay magaalada tanaynu hadda wada joogno mataanaha ah iyo inta ku meersan oo Minnesota laysku yidhaahdo, waxaanu malaynayaa codkiisu inuu aada u gaadhay fagaaraha oo uu ururin jiray nin allaale ninkuu u arko bal inuu dhudhunkiisa qori, maxaa la odhan jiray, dhudhunkiisa qofkii qori la geliyaba aada moodaa xul ah inuu ururin jiray oo isu keeni jiray.
Dhammaan waxaan idin leenahay waxaan aada ugu faraxsannahay Sadiiq Warfaa oo inagu wada qaaliya oo muwaadana oo Soomaaliya oo reer Minnesota ah oo ina wada jecel lahay inaan sagootino. Sagootiskiisu wuu ku qiimo badan yahay kuwa kale, waayo waa nin aan weligii ka hadhin meel Soomaali isugu timi oo danta Soomaaliyeed lagu hayo. Marka Cadarey, waxaan leeyahay anigu guulayso, waxaad qalbiga ku haysa wanaagsan ee Soomaalinimo ugu horeysana ku guulayso. Hindisihii colaadaha nagu hagee, Hubkana noo dhiibay wuxuu heerar soo marayba waad u halgamayseene, masiibada dalkii ku habsatiyo holaca nagu baxaya, hogol nabadahoo damisa, hogol nabadahoo damisa oo Eebba noo hidine, had kastaba wadanigii dhabtaw hiiltar shacabkaaga.
Berigii waxaan ka sheekaynayaa fanka. Annagu fanaaniinta hobolada waa beri baan nahay. Aniga oo fanka ku cusub baa nin aad qaali noogu ah oo Saalax Qaasi Naaji la yidhaahdo ayaa la yidhi fanku ka baxay. Aadaan u murugooday, waan calool xumaaday, muxuu uga baxay? Yacni aad baan uga calool xumaaday. Hadda aad baan uga calool xumaaday inaad Minnesota nagaga tagto, laakiin waxaan leeyahay mar hadduu suldaan igu xilli igaga xayndaabay xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyaan. Waddankeennii hooyaad tagaysaa, waa dardaaran. Halla waan kugula dardaarmayaa, qiirada ha badin, cadow badan buu leeyahay waddaniga asalkii.
Waxaan u joogay Minnesota isaga oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan baa hadda dowladdan Maraykanka aynu la joogno tartan ugu jira, badhna soo baxay, isaga oo tusay tusaale inaynu muwaadiniin Maraykana nahay oon waddanka xaq ku leenahay, inaynu mas-uul ka noqonnana aynu mudan nahay.
Amateeya geelo dhashaan soo tukubiyay, tusmadiisa kama leexiyo tuu leeyahay, taakuleynta waa tuaha taganoo wacane, taakuleeya waa tuu ahaa taganoo wacani, ruux walbaba wuxuu tara ayaa lagu tilmaamayay, tagoga ha ka jabin unku waa tunan turoodae.
Marka maxaa igu kalifay, maxaa sababta ii keentay in anoo waddankan fursad ku haysta, Ilaahay awlaad igu siiyey, Ilaahay jaamacadii aan uga baxay, Ilaahay master ka qaatay, inaan maanta aan go'aansado inaan dib u noqdo waddankii aabayaashay oo dhammaanna wada sugaya? Sababtaas ayaa idiin taabanayaa. Iyo midda labaad oo ah in dhammaanteen oo hadda qof walba oo shaksi ah oo halkan dhammaan nagu joogo, qurba joogta Soomaalida oo dhan iyo qof walba oo Soomaaliya, haddii aan waddankii dib uga nimid, inay nagu wada jirto qof walba inuu fursaddiisa sacrifice ama inuu waddanka dib u geliyo. Marka waxaan doonayaa waxa waye waajibaadkaasna wada saaran oo waajibaadka ilaahiyna oo ikhlaaska ah inaan iska ridno ayaan waxyaabaha u goosta ka mid ahaa. Walaalayaal, markii aan muddo dheer oo in muddo ay igu jirtay oo aan la tashtay familkeyga oo aan la tashtay dadka qaraabada igu dhow, sida loo socotiin Soomaaliya waa loo soconaa, aad baa ugu faraxsanahay. Hadda nidaam Soomaaliya doorasho hal cod hal qof ma jirto. Waa jeclaan lahaa, taas ayaa aniga hamigay weligu ahaa, laakiin waxaa jirta in hadda aan nidaam leenahay oo nidaamkaas 4.5 ka wax kusoo doorano. La tashi ka yimid dadkii aan ka dhashay oo ahaa magaaladii asalkii aan awowayaasha kasoo jeedaan, la tashi iga yimid waa tashi dheer kadib markaan galnay oo lagu riixay oo lagu yiri waxaan u baahannahay shaksi ummadda isku xira, dadkiina wax u qabta, dadkii kalena dadka ku xira.
Ugu dambayntii ayaa jaaliyaddu waxa ay u rajaysay Saadiq Warfaa in uu xilkaasi uu u guntaday uu ku soo guulaysto, dalkana uu wax ugu qabto sidii uu ugu qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool State of Minnesota. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah dalka Maraykanka.
Ardayda wax ka barato jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta soo bandhigtay qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah ee lagu barto jaamacadda. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Xalfadani ay soo qaban qaabiyeen maamulka jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda hidaha iyo tacliinta, qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata jaamacadda. Goobta ay xalfadda ka dhacday ayaa waxaa lagu soo bandhigay qiraa'aadka kala duwan ee laga barto jaamacadda Qur-aanka Kariimka.
إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
عهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Maamulaha guud ee jaamacadda Qur-aanka Kariimka Mukhtaar Macalin Xasan ayaa ka sheekeeyey heerarka kala duwan ay soo martay jaamacaddan Iyo inta kuliyadood ee laga barto.
Aan u istaagno Qur'aanka iyo u adeegidiisa. Cid alla ciddii Qur'aanka calaaqala leh oo qiraa'aadkiisa wax ka taqaano, amba waddanka gudihiisa joogta amba dibadda jirtana, waa u baahannahay inaan iskaashanno, inaan tacaawunno, inaan takaatufno, li'anna gacma wadajiriga wax ku gooyaan. Soomaaliya maanta meel dayacanay taallaa, burbur fara badanaan ku jirnaa. Waxaa looga bixi karaa Qur'aankaas Ilaahay inaan wada qabsanno oo aanu koo dhammaystiran oo aan kala maqnayn aan u wada istaagno. Marka waxaa warkaan kusoo gebagabayhaa macan naxwa alqur'aani wa khidmatih. Dhammaan aan u istaagno Qur'aanka iyo adeegidiisa si maalinta qiyaame Qur'aanka uu noogu shafeeco. Qur'aanku cidda u shafeecana waa cid liibaantay. Wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa u mahadceliyey maamulka Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, waxa uuna sheegay in jaamacaddan la aas-aasay waqti loo baahnaa.
Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo, ajar iyo xasanaad Ilahay idinka siiyo addunya waalaakhira. Ilaahay maaragtay wax walba aada jeceshihiin ha idin fududeeyo insha Allahu tacaala. Waddankan waa waddan islaam ah, dadkiisu yihiin 100% muslim. Wax aan diin ahaynna waddankan laguma soo barbaarin, mana ku socon ka socon doonto waxaan diinta islaamka ahayn. Dadka u taagan inay diinta faafiyaan waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, ha ka daalina inaad maaragtay manhaj alwasat aasaa ku wadaan insha Allah.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinka, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlada Kenya iyo safiirka dalkani Kenya u fadhiya dowlada Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay xaafada Islii ee ay Soomaalidu degto. Munaasabad lagu soo dhaweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinka, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlada Kenya iyo safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, ayaa maanta lagu qabtay xaafada ay Soomaalidu degta ee Islii. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo halkaasi kasoo jeediyey fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay ummadda muslimiinta ah.
Inaynu dareenno Ramadaanka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo inuusan bilaha kale la mid ahayn. Waa ka nabigeenu tilmaamay sal alay wasalam, ruuxii Ramadaan usoo galo oo Ramadaan dhaafoo dhammaado isagoon loo dembi dhaafin, Ilaahay naxariistiisa waa ka fogeeyey. Sababtuna waxa weye jaanis baa Ilaahay ku siiyey, haddaad ka faa'iidaysan weydo waa lagu ciqaabaya. Marka waa jaanis weyn, aynu ka faa'iidaysano. Markii bishii inoo dhalato ama caawa ama habeen dambe insha Allahu tacaala, waxaa nabiga inoo jideeyey sal alay wasalam inaan Ilaahay barino. Oo waxaa ka mid a ducooyinkiisa wuxuu dhihi jiray bishu markay dhalato: Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waalislaami waasalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu watarda. Ilaahu bisha waxaad noogu dhalisaa iimaan iyo ammaan. Bisha Ramadaan soo dhoweynteeda waxaa ka mid ah inaad bisha qorshaysato saaad uga faa'iidaysan lahayd, inaad balaan samayso. Balaan baa lagu galaa adduunkeenna, waa ballaangaraysanaynaa oo siyaasigu kursigu waa u ballaangaraysan yahay, kan dhaqaalaha raadinayo xoolihii siduu ku heli lahaa balaan buu u samaysanayaa. Bishan barakaysan iyo fursaddan balaan bay u baahantay inaad dejiso. Balaanku se ku imaan karaa? Kaba soo qaad mathalan mithaal, Qur-aan baad rabtaa inaad akhrido bisha Ramadaan, waa bishii Qur-aanka. Waxaad rabtaa inaad shan goor dhammayso bisha. Shanta goor haddii unaad iska duuduubtoodan qorsho u samaynin way kugu adkaaneen, laakiin haddaad nidaam u samayso way kuu fududaane.
Sidoo kale madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa xildhibaanka Kamakunji oo ay ku jirta xaafadda Islii Yuusuf Xasan, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Xasan.
Ramadaan kariim, soo maqbuul. Waxaan xagga culeys ka saaraya xagga nabadgelyada. Nimankan dhalinyarada ahee dadka dhibka u geystay masaajiyada horta ku xada, laakiinse xoog la sii saaro ishan bishan barakaysan ay masaajidada soo galaan oonay dadka ku boobin masaajidada hortoodan Ilaahay ka baryaya.
Yaanan la iloobin dadka masaakiinta ee muslimka ah een awoodi karaynin inay afuraan. Xusuusta haddaad tihiin dadka muslimka ah, dad muslim oo badan oo iska tabaalaysan oo dhibaataysan baa ku nool xaafadaheennan. Intii wax loo qaban karo waan u qabanaynaa, laakiinse idinkuna xusuusta inaad sadaqadiina aada u gudbisaan oo ay si fiican u soomaan una afuraan.
Saad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha aan rabno inaan si fiican u cibaadaysano. Waan bil barakaysan way bisha Qur-aanka soo degay. Faa'iidooyin kale oo dhanna culimmada hadda nooga sheekeynayeen. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano dadkana baahan, dadka danyarta, dadka xanuunsanaya, sadaqada iyo dhammaan wixii lana faray oo dhan inaan ka soo baxno, inaan isu naxariisano, inaan samayno wixii Ilaahayna faray, wixii Ilaahay naga reeban aan ka harno. Sababta waxa weeye, sida sheikhi sheegay, dad badan oo sanadka hore nala joogay ayaan maanta halkan joogin. Maadaama Ilaahayna soo gaarsiiyey inaan maanta aan joogno maalinta ka horeysa Ramadaanta, inaan waqtiga ka faa'iidaysano.
Marka haddana maadaama bil barakaysan oo Ramadaan ay, hadduu Ilaahay yidhahdo, berri iyo beri dambe la sugayo, ama galabta ama berri dambe, muslimiinta waxaan dhihi lahaa fursad weyn ayay na siinaysaa. Waa bisha ay dadka waddanka nala degan oo diinarka kale ah ay aqoonsadaan jiritaanka weyn ee muslimiinta ee bisha barakaysan. 11-ka biloodoo kale waxaa inay aadaanka iska maqlaan, jamiica mos jamcada tagaan, laakiin bisha Ramadaanka zaa'idaa loo aqoonsada, zaa'idaa loo tixgeliyaa waddankan ee masaajidyaha yaa la camiri.
Guud ahaan bulshada muslimiinta ah ayaa u diyaar garoobaysa bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Hogaamiyaasha xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta yeeshay kulan ay uga hadlayeen dib u celinta qaxootiga xeryaha Dhadhaab. Cabdisalaan Salas ayaa warkan Dhadhaab kasoo diray.
In ka badan 20 guddoomiye oo ka mid ah horjoogayaasha xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga hadleen arrimaha dibcelinta qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha guud ee xerada, waxaana inta kulanka socday lagu lafaguray dareenka ku aadan in xilligan dib loogu celiyo gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa inta badan waxay dowladda Kenya ka codsadeen in xilligan aan dib loogu celin gudaha, ayagoo ku celceliyey in dhibaatada dalka ka jirto ay noqon karto mid mustaqbalkooda sii lumiso. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Somali Cable.
Waxaan mar labaad ka codsanaynaa dowladda Kenya inaysan markaan fikirkayga usoo daandego arrinta dib u celinta Soomaaliya. Waxay noqon tahay qaxooti ahaan, waxay nagu noqotay cudurkii kudka dilaya dadka xoolaha oo kale. Dadka xoolahii markii la yidhaha cudur kud baa yimaado, aad way aad bay u ogaan walbana gacantiisa alaalka lo'da ama geela ay ka dhamaadaan ba ka baqa. Kudkii buu naga noqday yarka yar ee 5 jirka iyo gabadha waayeelka, odayga waayeelka iyo kii wax baranaya, cudur kuduu nagu noqday. Oo waxa weye dib u celinta waxaan u aragnaa arrin annaga aanan marka hore oo meesha noo yaalin una haysanayba inaan Kenya ka mid noqono. War Kenya ma dhalasheena siin doontaa, ma gelayna baan ku xisaabtamayne, waynan celinaysaaba maanan soo qaadan.
Way nagu soo dhaweeyeen, wax fara badan nagu soo dhaweeyeen. Waxaa jirta maanta dowladda Kenya waxay tiri waa la guuri, oo waxay tiri qaxootiga waa la rarayaa, waxaana loo celin waddankoodii. Waddan baanu leenaho, waa run, xaq baana dowladda Kenya u leedahay inayna rarto, laakiin waa xilligee ku habboon tahay inayna rarto. Waxaan u malaynayaa dadka dhallinyarada hadda halkan fadhida ama odayaasha, waxaan u jeedaa dhallinyarada, ninka 25 sano maanta jira ee jaamiciga ee aqoonta leh ee mataqaanaa kolleejka dhameeyey ama dibadda aaday ama dalka jooga, macnaha ninka dowladda Kenya haddaysan jirin waxbarasho ma heleen, biyo ma heleen, caafimaad ma heleen, cunto ma heleen, dad nabadeed ma noqdeen. Laakiin maanta hadday dhahaan noqda.
Haddaan nahay hooyooyinka qaxootiga xeryaha Dhadhaab, khaasatan xeradan Dhagaxley, waxay nagu noqotay fajacay la yaab, waxay nagu noqotay arrin nagu soo noqnoqoto oo aan ka seexan weyno dhibaatada hadda maaragtay codkan ka soo yeelay dowladda Kenya oo anagu aan magan u ahayn. Haye, haddana waxay nagu noqotay si emergency oo qofladoo kedis ah. Maxaa yeelay waxaa leeyahay waqti gaaban, waqti gaabanna siday wax kusoo noqdaan Ilaahay baa maaragtay aa keeni kara. Kuma soo noqon karto waqti gaaban in intaasoo dad intaasoo xaq leh la celiyo oo dib loo celiyo. Haye, dadka xaggee ku noqonayaan?
Dadkii dowlad caadil oo fiican oo shaqaynayso oo dadkii hananayso oo xeryo Soomaaliya ku ool jira dowladda Siyaad Barre dhexe.
Sidoo kale Nasre Caynab oo ah fanaanad ka tirsanaad ubaxii kacaanka ayaa si dareen badan uga sheekaysay dhacdo ku qabsatay gudaha dalka intaysan u soo cararin xeryaha qaxootiga.
Oo Ilaahay faras khayr qabo waddankeena siinayo, wax dowlad oon ognahay ma jirto. Wasiirada yadii baa la laynaya, waxaa la laynaya nimankii xildhibaanada lalahaa, madaxdii baa la laynaya, culimmadii baa la laynaya oo derbiyada maydkoodu daadsan yihiin. Ciyaalkan yaryar ee 25-ka sano lagu dhintay halkaa taagnaa ee wax la soo baray ee maanta markii waxbarashadooda la khasaaray halkaa la degay, la rabo qori in dhinaca loo suro uu dhinaca rasaasta ka galo. Kuwii kalaa badaha nooga dhammaaday. Walaalihii iga horreeyay aad bay uga hadleen kuwa iyagii kalaa badaha ku dhammaaday. Anigaa idinla hadlaa, curadkayga Kismaayadaana lagu dil 26 jir isagoo ah. Wax kastaba ha ahaat. Walaalayaal oo walaalayaalo, waxaan idinka codsanaya, meelaan ku noqonno ma naqaan, oo meelaa aadno ma naqaan, oo meelaa u soconno ma naqaan, oo waa darxumaysanna oo waa dhibaataysanna. Ilaahay faraj khayr qaba intuu noogu furaya ha naloo daayo, magaalada ha naloo daayo. Dhib ma qabno, badarka iyagaasaan cunnaa, caafimaad baan ku qabnaa. Wax walba haddaad laqdo oo aadan nabadgelyo haysan, wax kasta haddaad laqdo, ninka maanta Camar jooga beremeel suguntu cunaa, wax allaala wuxuu ku haystana ma jirto. Caawa hadduu laqa naxdin baa caloosha ka soo ridaysa.
Hadalka guddoomiyaasha ayaa ku soo aadaya xilli hadalhaynta bulshada Dhadhaab ay noqotay dib u celinta dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda dalka Kenya. Guud ahaan arrimahan ayaa waxay yihiin kuwa walaaca geliyey kumanaan ruux oo ka soo cararay colaadaha ka dhacay 25-kii sano gudaha Soomaaliya. Cabdisalaan Salas, Somali Cable TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Kulandiimada ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka Ahlusunna ee gobolada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kulankaasi ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee culamadiinka iyo dadweyne aad fara badan. Kulankan ayaa intii uu soconaya waxaa laga soo jeediyey muxaadarooyin ay soo jeedinayeen culammada isugu timaaday.
الحمد لله الذي جعل الدعوة إلى الله والنفع والنصيحة للمسلمين من أفضل القربات وأرفع الدرجات وأهم المهمات في الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه.
Ka dadaal Ilaahay inuusan khasaarinaynin, waladka suu ka rabay Ilaahay inuu uga dhigayo. Waa bishaaro diiniya weeyaan. Ilmahaaga markaad dadaashid oo adigu aad
Aan ahayn oo shareecada Islaamka khilaafaya, yacni hala ugu baraarugsanaado in laga hortago ma ahe. Haddee wax diinta iyo shareecada ku horsaaga marka qofku uu Islaamka noqday tawxiidka.
Ugu dambeyntii kulankaasi oo socday muddo 3 beri ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana qodobada kulankaasi saxaafadda u akhriyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culammada.
Kow, culimmadu waxay ugu baaqayaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay Alla ka cabsadaan, wuxuu farayaana fartoomaan, waxa uu ka reebayna ay ka haraan. Labo, culimmadu waxay ugu baaqayaan dadka madaxda ah, ama dhaqan ha ahaadeen ama madaxda dawliga ha ahaadeene, inay Ilaahay uga baqaan xilalka ay ummadda u hayaan, cadaaladana ku dhaqaan dalka iyo dadka. Shacabkana waxay ugu baaqayaan inay adeecaan madaxdooda. Saddex, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhallinyarada in ay joojiyaan tahriibka oo aan wax faa'iidaa lahayn, adduunkana waa dhib iyo murugo, aakhirana waa xisaab. Afar, culimmadu waxay ugu baaqayaan waalidiinta Soomaaliyeed in ay ilmahooda kula dadaalaan, inay ilmahooda ku dadaalaan tarbiyadooda iyo tacliintooda, ayna baraan diinta Islaamka. Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, inay ka waantoogaan dhaqamada xunxun ee ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Lix, culimmadu waxay ugu baaqayaan dadka caadaystay in ay shubheeyaan ama ay xaaraantinimeeyaan nikaaxa taxkiimka ama masaafada inay ka waantoobaan, kaas oo sharciga Islaamka ku bannaan, daliilkeedana uu lahayo. Toddobo, culimmadu waxay baaq u dirayaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka ganacsadaan wax xalaal ah, sakada waajibka kuwaana ay siiyaan ciddii xaq u yeelatay, ku bixiyaan meelaha wanwanaagsan, kana kaalmeeyaan masaakiinta. Sideed, culimmadu waxay ka digayaan dulmiga muslimiinta, waxayna ku baaqayaan in la joojiyo wixii colaytan ah. Sagaal, culimmadu waxay uga digayaan ummadda Soomaaliyeed Kooxaha fikirada khaldan aaminsan ee dadka islaamka ku gaala xukmiya ama dhiigooda banaysta. 10, culimmadu waxay ugu baaqayaan ummadda muslimiinta ah inay u diyaargaroobaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu soo foole haddii Alla idmo. Guntii iyo gabagabadii, culimmadu waxay Ilaahay uga baryeen ummadda Soomaaliyeed maslaxad waarta iyo in uu amni iyo iimaan siiyo, gaar ahaana Soomaaliya.
Kulankan ayaa ah mid ay qabtaan sanad walba culimaudiinka Ahlusunna ee gobollada Puntland, waxaana intiisa badan looga hadlaa muxaadarooyin. Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, islamarkaana idinkaga imanayay istuudiyihiisa magaalada Nairobi, aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.